Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meelba aad joogtaan. Halkani waxaa xaqiiqda wararka. Qodobada warkaan idin hayo waxaa ka mid ah Somaliland oo si aad ugu xumaatay tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Jigjiga. Maxaa ka dhacay magaalada Jigjiga maanta? Kulamadii ay wada qaateen Abiy Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa looga hadlay? Albaabo badan oo laga soo xiray Somaliland iyo ictiraaf raadinteedii oo godaar kusii dhacday ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee u diyaar garoobaya dagaal ka dhana Somaliland iyo sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Maxaa ka soo kordhay dagaalka ka dhanka ee Somaliland ee ka socda magaalada Laascanood? Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale Masar ayaa waxaa la sheegay in iyada ay diiday baasboorkii Soomaaliya kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud casuumaad rasmi ah uu maanta ka helay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo Masaaridu ay hayaan. Waxaa ka jira qodobadaasi in baasboorkii Soomaaliga la diiday? Qodobadaasi, qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaa si toosa ula socon doontaan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, kanaalkana subscribe dhahataan. Mar kale ha ilaabin oo muuqaalka like dhe, kanaalkana subscribe dhaho. Aynu ka bilowno. Somaliland ayaa si aada ugu xumaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaro magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, kadib markii Somaliland laga tagay islamarkaana aan lagu casuumin inay kasoo qayb galaan mashaariicda waaweyn ee laga hirgeliyey deegaankaasi oo maanta haragjarkoodii loo joogay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa mas-uulka Soomaaliya oo idinku matalayay ka qaybgalka kulankaasi, balse Somaliland ayaa tani ku xumaatay, islamarkaasina dacaayado raqiis ah ayay suuqa soo geliyeen. Dacaayadahaasi oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay ninka bixinaya geyi Soomaaliyeed oo ilaa hadda aan laga heshiinin, islamarkaana Axmaaradu u xalaaleeyey deegaankii Soomaalida, kadib markii uu noqday madaxweynihii Soomaaliyeed ee muddo laba mar ah ka dega magaalada Jigjiga isaga oo wata magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud goobta waa uu ka hadlay, ra-iisul wasaare Abiy Axmedna goobta uu ka hadlay, iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isna dhankiisa goobta ka hadlay. Dhammaantood waxay carabka ku adkeeyeen in laga shaqeeyo midnimada iyo danaha gobolka Geeska Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo goobtaasi ka hadlay waxa uu sheegay in dowladdiisu, waa dowladda federaalka ee Soomaaliya, ay ka shaqaynayso isku soo dhoweynta iyo mideynta dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Geeska Afrika. Hadalkaas oo loo fasirtay siyaabo badan oo u muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan weli ka tanaasulin dhulkaasi Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, kelilka shanaadna dalkaasi ka ah. Soomaalida Itoobiya waxay yeesheen saameyn marle araga, islamarkaana waxay noqdeen maamulka keliya xilligan laga hirgeliyey mashaariicda waaweyn ee Itoobiya oo dhan qaybo badan laga hirgelin doono, balse ay noqdeen maamulkii ugu horreeyay ee xarigga laga jira islamarkaana ay hirgeliyaan. Sidoo kale shidaal ayaa deegaanka Soomaalida laga helay, taas oo dhowaan lasoo saari doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa ayaa u muuqday inuusan weli ka tanaasulin in deegaanka Soomaalidu uu yahay dhul Soomaaliyeed, islamarkaana mustaqbalka laga yaabo in dib loo soo celiyo oo Soomaali inteeda kale ay la midoobaan. Somaliland iyadu waxay u aragtaa arrintan mid khatar ku ah amnigeeda iyo jiritaankeeda, maadaama ay xuduud la wadaagto dowlad deegaanka Soomaalida. Haddii dowlad deegaanku uu noqdo maamul ka tirsan dowladda Soomaaliya, dib loo soo celiyana, Somaliland afkaarteedii iyo goonigoosadkeedii iyo waxeedii ayaa soo dhammaan kara, walow taasi xilligan aysan muuqan oo rajada intaa leeg aan laga qabin in dowlad deegaanka uu dalka dib loogu soo celiyo ilaa laga helo Soomaali oo midaysan oo u doodaysa dhulkaasi. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafe Cagjar oo isna dhankiisa hadlay waxa uu tilmaamay in horumar ballaaran ay ku tillaabsadeen intii xukunka joogay, islamarkaana ay noqdeen ismaamul ka madax bannaan dowladda federaalka oo iyadana ku garab taagnayd dhaqaale iyo sidoo kale taakulo. Wuxuuna sheegay in xilligan Soomaalida Itoobiya ay door muhiima ka qaadanayaan horumarka iyo sidoo kale dhaqaalaha kor u kacaya ee Itoobiya. Biixireenno waaweyn iyo webiyo waaweyn iyo shidaal ayaana laga qodi doonaa deegaanka Soomaalida. Haddaba maxay tahay sababta horumarkan Soomaalida Itoobiya ay gaareen ay ugu xumaanayaan reer Somaliland oo xilligan lagaga tagay, aan lagu casuumin dhacdada weyn ee maanta ka dhacday magaalada Jigjiga, kulmisayna madaxda Soomaalida iyo sidoo kale Itoobiya? Aragtida waa muhiim, qaybta hoose faalada commentiga waa igula wadaagi kartaa. Waayahay, mar kale waxaan ka codsanaya in muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato. Qodobkeena kale haddii aan fiirino, magaalada Muqdisho waxaa laga dareemayaa u diyaargarowgii ugu dambeeyey ee soo dhoweynta madaxda ka imaanaysa Jubbaland iyo Puntland. Maalnimada berri ah waxaa si weyn loo filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo shirka Golaha Mustaqbalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galaya mas-uuliyiinta Golaha Mustaqbalka. Inta badan Mas-uuliyiinta ka tirsan golahaasi waxa ay ku sugan yihiin xilligan magaalada Muqdisho, marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyagana kusoo wajahan goordhow magaalada Muqdisho. Digniino ayaa loo diraya oo la xiriirta imaanshahooda magaalada, waxaana lagula talinayaa haddii ay imaanayaan magaalada Muqdisho in ay agabkooda oo dhammaystiran horey ay usoo qaataan, haddii ay noqoto ilaalo xoogan iyo sidoo kale badqabka cunnada iyo biyaha. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland iyo Puntland ayaa hadalladan xanafta leh ee la xiriira kala shaki weyn inay kala dhex dhigaan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadaasi xilligan shaaciyey, iyagoona sheegay inay ugu baaqayaan mas-uuliyiinta imaanaya Muqdisho inay horey usoo qaataan wax walba oo ay daruuri u noqon karaan oo ayna u baahan karaan. Cabsi intaan la egna kama jirto magaalada oo xildhibaanadaas iyagoo mucaarada ay guryo ka degan yihiin magaalada kuna nool yihiin, balse cabsi xil weyn ayay xilligan abuurayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland ayaa xilligan ku sugan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta isla daqiiqadan aan la hadlayo ka hor kusoo degay magaalada Garowe, islamarkaana maalimada berriha wuxuu u safri doonaa magaalada Qardho, halkaas oo uu tababar ugu soo xiri doono ciidamo ka tirsan booliiska Puntland. Kadibna galabnimadii waxa uu usoo dhoofi doonaa magaalada Muqdisho, halka Axmed Madoobe laga yaabo isagu inuu subaxii soo dego. Haddii aan dhicinna hal mar ayay isla imaan doonaan oo garoonka magaalada Muqdisho ayay kasoo degi doonaan maalinimada berri galabtii. Siyaasiyiin hordhac u ah siyaasiyiintaas ayaana goor horeba kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaa ayaa kasoo degaya magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jirta in Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay yihiin ragga saameynta u yeelaya shirkan u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Imaanshiha Axmed Madoobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxay ka dhigan tahay in laga guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii loolankii siyaasadeed uu la galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Adigu maxay kula tahay xilligan in Axmed Madoobe uu yimaado magaalada Muqdisho, isaga oo hal sano iyo bar la dagaalamayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Soo lama odhan karo waa geesi geesi dhalay oo siyaasadda Soomaaliya meel cidlaah kaga adkaaday? Aragtidaad waa muhiim, qaybta hoose faalida commentiga ugula wadaag. Shirkan maalimada beri furmi doona lama oga goobta rasmiga uu ka furmi doono, walow sida caadiga uu ka furmi doono Xalana, haddana goobta gaarka ah ama hoteelka gaarka ee shirka ka dhici doono ilaa hadda lama shaacin lamana cilaamin, taasoo ka dhigan inaan weli heshiis rasmi ah laga gaarin goobta uu shirka ka dhacayo. Axmed Madoobe, Siciid Deni ayaa xilligan waxay aaminaad weyn ku qabaan in xarada Xalane uu shirka ka dhaco halkii uu ka dhici lahaa Villa Soomaaliya, halka dalka looga aramiyo. Waxayna cabsi ka qabaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaa dhibaato iyo arqalad uu ku sameeyo, walow taasi aysan dhici karin oo ay yihiin madaxweyneyaal maamul. Sidoo kale garoonka diyaaradaha Muqdisho saraakiisha ciidamada ka howlgala waxaa amar lagu siiyey in ay si diiran oo wanaagsan ay usoo dhaweeyaan madaxda iyo mas-uuliyiinta kasoo degaysa garoonka diyaaradaha, aanan si xun loola dhaqmin. Si gaara ilaalada hubka tirada badan wata ee labadaasi mas-uul ay wataan waxaa lagula dardaarmay laamaha amnigu inay kala shaqeeyaan si wanaagsan amniga ay kala shaqeeyaan, islamarkaana ay soo dhaweeyaan, aysanna u muujin colaad iyo sidoo kale in halkani aysan ahayn caasimad Soomaaliyeed. Amarkan ayaa waxa uu kasoo baxay Villa Soomaaliya, iyadoona saraakiisha garoonka diyaaradaha goor horeba lagu sii wargeliyey. Axmed Madoobe ciidamadu keensan doono iyo sidoo kale ciidamada uu keensan doono Siciid Cabdulaahi Deni si toosa ayay ugu soo degi doonaan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho, mana jiri doonto arqalad ay la kulmi doonaan. Waa amar rasmi ee dowladda ka soo baxay. Wixii kasoo kordha imaanshiyahooda iyo sidoo kale shirkaasi waxaa si toosa ugula socon doontaan xaqiiqda wararka. Mar kale muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe dhaho daawade. Waaya, maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaya dagaal ka dhana Somaliland. Hub iyo gaadiid gaashaaman kuwii ugu tirada badnaa ayaa lasoo dhoobayaa halka ay saldhigyada ku leeyihiin ciidamada Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee agagaarka deegaanka Og, halkaas oo xilligan ay ka socoto dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee Waqooyi Bari ay ku doonayso inay gacanteeda dib ugu soo celiso deegaanka lagu magacaabo marka ama magaalada lagu magacaabo Ceyrigaabo, oo ah caasimada labaad ee dowlad goboleedkaasi, sidoo kalena ah caasimada gobolka Sanaag. Somaliland waxay ka xigtaa qabsashada magaalada Laasacaanood dhimasho iyo sidoo kale in ay nafta u huraan, halka Waqooyi Barina ay ka go-an tahay soo celinta magaaladaasi. Waxaa la arkayay jaaliyadaha maamulka Waqooyi Bari ee ku sugan dalalka caalamka oo taakulo iyo lacago usoo diraya ciidamada ku sugan xuduudka amaba markaasi furiimaha hore ee dagaalka ee gobolka Sool, iyagoona kula talinaya in ay dib usoo celiyaan sidii lagu yaqiinay geesinimadoodii ay ku difaaceen magaalada Laasacaanood iyo deegaano badan. Magaalada Ceerigaabo oo xilligan istaraatiiji ah, islamarkaana focuska ugu weyn ee maamulka Waqooyi Bari u saaran yahay.
Magaalada Laasqoray ayaa sidoo kale iyadana focuska u saaran yahay. Meelo badan ayaa la filayaa in maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigaan si ay u xaqiijiyaan xuduudaha maamulkaas. Cayraada Firdhiye ayaa wacad ku maray in deegaanadaas gacantiisa ay dib ugu soo laaban doonaan. Dadka deegaanka ayaa waxay soo tabinayaan in la arkayay ciidamo badan oo Waqooyi Bari ah, kuwaas oo hubka noocyadiisa kala duwan ku qalabaysan, gaashaaman, gaari waaweyn wata, tigniko iyo sidoo kale gaadiidkii laga qabsaday, kaarayaashii laga qabsaday Somaliland 2023-kii hataa xilligan ay ku dagaalgalayaan oo diyaargarow weyn ayaa la arkay. Booyado waaweyn oo shidaal u qaadaya ciidamada iyo sidoo kale kuwa saad ciidan iyo military u qaadaya ayaa magaalada Laasacaanood ka baxayay, kuwaas oo durbo gaarayay halka furiinta u ah dadka reer Waqooyi Bari amaba sidoo kale ciidamada Waqooyi Bari. Waxay cabsi weyn ka jirtaa magaalada Ceerigaabo oo xilligan dadkii ay indhaha kor u taagayaan, cabsina ay ka qabaan inuu dagaal qaraar halkaasi ka bilowdo. Reer Waqooyi Bari xilligan iyagu waa u geeri iyo nolol inay Ceerigaabo qabsadaan, halkana reer Somaliland ay u tahay u noolaansho ama sidoo kale difaacsho midnimo deegaanka Somaliland. Aragtida waa muhiim. Qaybta hoose faale commentiga waa igula wadaagi kartaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Qodobka kale ayaan barnaamijka kusoo qaadanayno waxa uu yahay, Masar ayaa la sheegay in ay baasaboorkii Soomaaliga ay ka joojisay in lagu soo galo dalkeeda, kadib markii Madaxweyne Xasan Maxamuud uu casuumaad rasmi ah ka helay Doctor Abiy Axmed, kana degay magaalada Jigjiga ee caasimada dalka, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, ee sidoo kalena ah magaalo ka tirsan Etoobiya. Marka xaqiiqda iyo dhabta loo soo laabto, Masar ayaa la sheegay in ay ka joojisay baasaboorka Soomaaliga fiisihii ay siin jirtay dadka imaanaya. Ma jirin dadka Soomaaliyeed ee baasaboorka Soomaaliga haysta fiise rasmiga lagama rabin, warqadda ogolaansho safar bes ay ka qaadan jireen safaaradaha iyo sidoo kale taraafilada magaalada Muqdisho ku yaala si ay fiisahooda uga helaan dalka Masar garoonka diyaaradda ee ay ka degaan. Balse warar soo baxay ayaa sheegay in Masar ay amar ku bixisay in qofka Soomaaliga ee baasboor Soomaaliga wata imaanaya Masar uu soo qaadanayo fiiso, kana soo qaadanayo safaaradda Masar ee magaalada Muqdisho ama goob walba qunsul ay ku leedahay Masar. Taasi ayaa baraha bulshada si weyn u qabsatay oo la arkayay iyadoo mas-uuliyiin badan ay ka hadleen. Balse war ay soo saartay diyaaradda Fly Egypt ama Egypt Airways ayaa waxay sheegtay in arrintaasi ay been abuur tahay, sidii ay ku shaqayn jirtayna ay ku shaqaynayso. Qoraalkan oo af Soomaaliya ku qornaa ayay soo saartay, waxayna sheegeen in ay markaa sidii ay u shaqayn jireen u shaqaynayaan, aanan jirin in baasboorka Soomaaliga lagu safri karin. Tan ayaana u muuqata mid markaa been abuurkii baraha bulshada lagu faafiyey ee la rabay in lagu arqaladayo xiriirka Masar iyo Soomaaliya laga hortagay. Sidoo kale immigrationka Soomaaliya ayaa isna arrintaa aada ugu welwelsanaa oo soo sheergareeyey, sidaad aragtaanba. Si kastaba haatee, Masar ayaa iyadu waxay la dagaashan tahay Etoobiya oo uu kala dhexeeya muran badeed, muran marka waxaa kala dhexeeya muran la xiriira arrimaha webiga ama badda, webiga Niil hayraade. Islamarkaana Soomaaliyana waxay saaxiib la tahayba Etoobiya iyo Masar, labadu wadan oo dab iyo bensiin isku ah ay dowladda Soomaaliya la macaamisha. Sidaas darteed waxaa la rabay in la isku dhufto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masar ee uu hogaamiya Abdulfatah Al Sisi. Balse intaasi oo dhan waa been abuur baraha bulshada lagu faafiyey. Warkaas meesha ayuu ku dhan yahay oo ma jirto in Masar ay baasaboorkii Soomaaliga fiisa ay ka joojisay.